Bini'aadamka dunida joogaa waa labo, labaduna waxay shabahaan shimbiraha kuwo ka mid ah. Shimbirta koowaad waa shimbirta baqbaqaaqda la yidhaahdo ee hadalka badan, laakiin ma duusho. Shimbirka kalena waa gallaydh. Gallaydhku isagu ma ciyo, balse wuu duulaa. Waa wax iska caadi ah in dadku ay shimbiro ku sifeeyaan qaabkooda. Sidaan soo sheegnay, waxaa jira laba shimbirood. Midka koowaad waa shimbirta baqbaqaaqda oo hadalka badan balse aan duulin. Midka labaad waa gallaydhka, kaas oo aan hadlin balse duula. Macnaha ka dambeeya tusaalahaas wuxuu noqon karaa dadka hadalka badan ee aan ficil lahayn iyo kuwa aamusnaanta badan ee waxqabadka leh. Dadka hadalka badan ee aan ficil lahayn. Dadka hadalka badan ee ficil la'aanta ah waxay inta badan ku mashquulsan yihiin sheekaysi iyo ballanqaadyo, balse aan wax ficil ah ku darsanayn. Waxay ku mashquulsan yihiin inay dadka kale la wadaagaan fikradahooda iyo qorshahooda, balse marka la eego dhinaca ficilka ma jiraan wax muuqda oo ay qabtaan. Waxaa laga yaabaa inay muuqdaan kuwo firfircoon hadal ahaan, balse ficil ahaan waa dad aan wax muuqda ku soo kordhin adduunka. Tani waxay khatar ku keeni kartaa in la waayo kalsoonida dadka kale iyo in la lumin karo fursado muhiim ah oo wax lagu qaban lahaa. Dadka aamusan ee ficilka leh. Dadka aamusnaanta badan ee ficilka leh waa kuwa intooda badan aan sheekaysiga ku mashquulin, balse si firfircoon wax u qabta. Waxay xoogga saaraan inay howlahooda si hufan uga soo baxaan, iyaga oo aan u baahnayn inay ku faanaan ama dad kale ku mashquuliyaan hadalladooda. Ficiladooda ayaa inta badan ka tarjumaya kartidooda iyo dadaalkooda, taas oo ka dhigaysa inay helaan kalsoonida iyo ixtiraamka dadka kale. Dadkan waxaa laga yaabaa in aan si fiican loo dareemin marka hore, balse ficiladooda iyo waxqabadkooda ayaa ka hadli doona, taas oo ugu dambeyn keenta in la qadariyo hadalkooda iyo shaqadooda wanaagsan. Haddaba waxaan ku waanin lahaa dadka mar walba wax qorsheeya balse qorshihii aan ka dhabaynin. Talooyin dhowr ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa hadduu Alle yidhaahdo, insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka like saar, subscribe dheh, waxay ii tahay dhiirigelin. Haddaba aan u gudubno talooyinka. Yaree hadalka oo kordhi ficilka. Ku dadaal inaad yareyso hadalka. Halkii aad ku bixin lahayd waqti badan, ku bixi inaad ficil ahaan wax u qabato. Dadku waxay kuu qiimeeyaan waxqabadkaaga ee ma aha hadalkaaga. Horumarinta qorshe hawleed. Samee liis ama qorshe hawleed oo ku saabsan waxyaabaha aad rabto inaad qabato. Qorshahaas ku dhaqaaq oo hubi inaad si joogto ah u horumariso. Ujeedooyin cadcad samee. Ujeedooyin cadcad oo la gaari karo. Ujeedooyinkan ha ahaadaan kuwo gaar ah, cabbiran, la gaari karo, macno leh iyo kuwo leh waqti go'an. Tallaabo tallaabo u qaado halkii aad ku degdegi lahayd inaad hal mar wax walba samayso. Samee tallaabooyin yaryar oo joogto ah oo kuu geynaya ujeedadaada ugu dambeysa. Ka faa'iidayso jawaab celinta. Raadi dadka ku dhiirigelinaya oo ku siin kara jawaab celin dhab ah oo ku saabsan horumarkaaga. Waxa ay kaa caawin doonaan inaad la socoto meesha aad joogto iyo meesha aad rabto inaad gaarto. Is-xisaabi. Samee waqtiyo joogto ah oo aad is-xisaabiso. Ka fiirso wixii aad qabatay iyo meelaha aad u baahan tahay inaad hagaajiso. Dadaal iyo dulqaad. Xusuuso in horumarku uu u baahan yahay dadaal iyo dulqaad. Waxyaabaha waaweyn ma dhacaan hal habeen, laakiin dadaal joogto ah ayaa keena natiijooyin muuqda. Fiiro u yeelo jirkaaga iyo caafimaadkaaga. Ka taxadar inaad ilaaliso caafimaadkaaga jir ahaan iyo maskax ahaanba, maadaama awooddaada iyo tamartaada ay tahay waxa aad ku qabanayso waxyaabaha muhiimka ah. Waa muhiim in la isku dayo in la xoojiyo qaybaha dhaqdhaqaaqa ee nolosha si loo gaaro guulo muuqda. Ficil la'aantu waxay keeni kartaa in la waayo fursado badan oo muhiim ah oo nololeed.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka meel dheer inoo gaadhsiiya.